Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Koobka adduunka finalkiisa oo caawa la ciyaaraya, Argentine iyo weliba Spain, caawa waa la kala baxayaa, saaxiibyaal. Maxaa laga leeyahay kulanka? Saadaashun ay u badan tahay inuu kulankaa ku guuleysan karo, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha suuqa kaliibsiga updatekiisana waa idiin hayaa, balse intaana muuqaalka gudagelin, saaxiibyaal, haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiibyaal. Like-ta muhiim waaye, 1K like inoo balana, saaxiibyaal. Aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaag. Haddaba intaana final ku gudagelin, marka hore, saaxiibyaal, xalay ciyaartii kaalinta saddexaad waxaa ahayd ciyaar daraamo ah oo aan hore loo arag. 10 gool ayaa layska dhaliyay, saaxiibyaal, ciyaarta. Ingiriiska ama saddexda libaax ayaana lix gool ku xaaqay xulka qaranka Faransiiska, xilli ayagana shabaqooda afar gool la gaarsiiyey, saaxiibyaal. Natiijadu ciyaarta kaalinta saddexaad iyo bilada maarta ayay u ogoleed keliya in la siiyo xulka qaranka Ingiriiska, balse ciyaarta gudaheeda ragga qaatay magaca waxay noqdeen, saaxiibyaal, Kylian Mbappe iyo weliba xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Saka saddex lee ayuu xala ku tuurtay, saaxiibayaal. Waxa uu leeyahay waa soo dahay, xilli dambaa ay soo gaaray. Waxay ahayd inaan micnaha xulka waan caawin lahay, uu leeyahay, haddii jaaniska caawa aan helay oo kale la isiin lahaa, taasoo ka dhigan in Tuchel xaggiisa uu calaama su-aal saaray, macnaha waa i aamini weyse waaye. Sidoo kale xalay Faransiiska daafacoodu waxay iska qaban waayeenba xulkii qaranka Ingiriiska, gaar ahaan Rashford iyo weliba Saka. Saxaafadda Englandna maanta waxay leedahay annaga oo Rashford iyo Saka haysano semifinalkii ayuu difaac nagu aruuriyey ninka lagu magacaabo Tuchel, kuwaanoo sii ciqaabi lahaayeen ay leeyihiin xulkii Argentina, saaxiibyaal. Marka waxay weli way macnaha weli way ka sabri laayihiin qaladkii oo Tuchel ka gala, saaxiibyaal. Balse Tuchel maanta wuxuu leeyahay bilada maarta ama kaalinta saddexaad inaad tartanka soo gashaan ama meelahan oo kale inay imaataan 1960kii ay ugu dambeeyay, waa markii ay ku guuleysteen koobkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee World Cup ah. Meeshii ugu dhaweyd oo kusoo xigtay soo gaaraan waa kaalin saddexaad. Weligood kaalin saddexaad xitaa maysa helin. Tuchel marka wuxuu leeyahay tanaa idin keena iyo aamina, sanadaha soo socdana waa idin qaadaa koobabka kale. Haddaba, saaxiib yaal, ciyaarta lixda gool iyo afarta gool ku dhamaatay, Faransiisku qaybtii hore oo dhan ciyaarba uma aysan baahnayn, fashil. Ayagana waxay ahaayeen kuwo iska taagtaagan oo sidii looxiyo kale ah. Raacasho ma jirin, dhiig ma jirin, dagaala ma jirin. Daafaca Halaambey waa furnaa. Rashford iyo Sakana waxay rabaan ka samaysteen. Saka laba gool dhaliyey. 2 daqiiqa ciyaarta markay socotaba kubaday qaldadeen, waxaa qaatay Declan Rice. Dhexda waa iska soo dhex jibaaxaba, jibaax banaanku ka cabeyle, waa iska dhalatay. Corner soo qaaday, madax Konsa ku dhaliyey. Waa imaatay Rashforda, goolhayihiisaan u dhigdhigay, waxa uu baasay Bukayo Saka. Saka waa dhaliyey. Saka mar kale waa kanaa, waxaa u dhex bixiyey qeybtii koobaad dhammaadkeedii ninka lagu magacaabo Michael, ninka lagu magacaabo Eze aa u dhex bixiyey, goolhayaa waa ka dhaliyey. Afar. Faransiiska qaybtii labaad markii la gaaray, saaxiibyaal, way soo canaateen. Afar bedel ayuuna sameeyey macalinka Faransiiska, taasoo keentay inay ciyaarta dib ugu soo laabtaan. Haddaba waxaa garoonka laga saara Upamecano. Iga soo baxaa layidhi, meesha waxaa ku heysid male, daafici dhanbaad wareeriday. Waxaa la Upamecano la keenaan ka wadaa, Konate la saaro. Konate waa ninkii kooxda wareeriyey. Sidoo kalena, saaxiibayaal, waxaa la keenay ninkii ahaa Dembele iyo Barcola. Bedeladaasuu macalinku sameeyey, iga soo baxaa la idin kuwii kale. Saasay Faransiisku iskula jaan qaadeen, sababtoo shirki, saaxiibyaal, xalay waxaa laleeyahaba ciyaarta markii qaybta biyaha la cabayay, waa taqaanaa, 22 daqiiqa markaa magaciis marayso oo Faransiiska laba gool lasii marsiinayaba, macalinkii Faransiiska waxa uu dhahay shirki kubadda aa isku dhejinaysid boobsii, lugta ka bixi. Macalinkii ku afceliyaan lahay. Ha waa saaki Faransiiska L'Equipe waxa dhan waxay leeyihin maadaama uu macalinkii ka hor imaaday, qiimeyntiisa labaan siinaba. Awal isagoo liitay, haddana wuxuu kusii darsaday inuusan dhegeysanaynin macalinkiisii. Qolka labiska markii halftimeka la gaaray, macalinka xariifa isla markii ficil moosa ku sameynin. Qolka labiska markay loo la aada sooma uusan celin. Ha marka, saaxiib yaal, Olise isagana qaybta hore way ka jiiftay, qaybta labaad waa soo kacay, record uu sameeyey, saaxiib yaal. Mbappe tartanka waa ka faa'iideystay, macnaha kulankan waa ka faa'iiday. 10 gool uu sidaas ku dhaliyay, saaxiib yaal, tartanka. Qaybta labaad marka lasoo laabtay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, Olise ka caawiyey, saaxiib yaal. Mbappe taas waxay ka dhigan tahay 10 gool ayuu ku hogaaminayaa gool dhalinta koobka adduunka. Ha Messi sideed gool uu leeyahay. Caawa Messi haddii uu rabo inuu gool dhalinta ku guuleysto, waa inuu hat-trick ka dhaliyaa xulka qaranka Spain oo tartanka oo dhan hal gool laga soo dhaliyo, waa uu tegi doonaa. Marka, saaxiib yaal, kabtii Mbappe ay u badan tahay inuu qaadan doono. Sidoo kale intaa keliya Mbappe maahan, gool dhalinta taariikhda koobka adduunkana Messi waa kala wareegay xalay. Warniyo Mbappe mucjiso waay, 22 gool uu dhaliyay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, halka Messi 21 gool uu leeyahay. Marka Messi Caawa xisaab Mbappe inuu xaliyana waa laga rabaa, xulkii inuu koob ku hogaamiyana waa looga baahan yahay. Marka Messi shaqa caawa taala, saaxiibayaal. Jude Bellingham ciyaarta qaybta dambe soo galana, saaxiibayaal, kaalintiisu qaato, gool golazo, macnaha inta dhexda laga qaato daafacyada saas loo marmaro, cajiib uu ahaa. Asagaana ciyaarta soo afjara, saaxiibayaal. Weliba gool rigoora uu isagu tuuran karane saaka uu hat-trick ka dhigo. Marka Ingiriiska waa baashaalin, saaxiibayaal. Hambal yaalena intaasa kaga tegaya, saaxiibayaal. Aan u imaado finalka caawa. Finalka caawa, saaxiibayaal, xulka qaranka Argentina iyo Spanishka wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Labadan xul min lix jeere iska badiyeen horey intay kulmeen, laba jeerna barbardhac ay galeen, taasoo ka dhigan in micnaha aysan kala badis badneen dhammaan kulamada, kuwa rasmiga iyo kuwa saaxiibtinimo markii la isku daro waa isku jin jin waaye, saaxiibayaal. Caawa marka la ciyaarayaan koob adduunna hal mar oo keliya iska hor imaadeen la leeyahay taariikhdooda. Markaasna waxaa badiyeen xulka qaranka Spain. Ha caawa mar kale, saaxiibayaal, kulmayaan. Lamine Yamal haddii Messi u qubeynayay koobkii, caawa labadoodii bayna u qubeeyaan rabaa. Midba ama Messi sidii Yamal oo kale intuu qubeeyo koobkii la tegaya, ama Yamal dhahayo kan ii dhaq, anigaa qaadanaya ee iska sii daa. Marka saaxiib yaal, sawirkaasaa laga sameeyey finalka caawa aan usoo qaatay labadaa xun, saaxiib yaal. Waxyaabaha saameynta leh ee tartanka ku leeyihin waxay tahay, saaxiib yaal, Argentina koobkii adduunkii ee hore 2022 ay ku guuleysteen, guuldaradii ku dhacday kulankii koowaad oo Sacuudi Carabiya ee ka badisay, wixii ka dambeeyey Argentina ama rigooraha ku badisay ama caadi ha u badisee, si straight u badinaysaa. Ha 13 ciyaarood ay guuleysanayaan, laba World Cup oo isku xigta waaya. Kii hore furitaankiisa bis, xiritaankiisa caawa maa lagu soo afjaraa Argentina? Waa arkaynaa, saaxiib yaal, rikoorkaasay wataan. Sidoo kale Isbaanishku kama liitaan. Isbaanishka, saaxiib yaal, waxa ay barbareeyeen guushii semifinalka ee Faransiis ka gaareen, guushii ugu badneed ama unbeatenka ugu dheeraa ee xul guul darro uusan la kulmin. Waxaase haysteen xulka qaranka Talyaaniga 37 ciyaarood ahayd. Spain caawa hadday ka tillaabsadaan Argentina, waxay ka dhignaa doontaa, saaxiib yaal, inay rikoor iyagu qoran doonaan. 38 guulay u noqon doontaa, saaxiib yaal, Isbaanishka. Tartankan koobka adduunkana, saaxiib yaal, I think laba gool miyaa laga dhaliyaba iyaga dhan, laba jeeraa shabaqooda la gaaray, taasoo kutusinaysa, saaxiib yaal, inay daafacoodu adag yahay Spain. Mase gool miya, hal gool miya, hal gool laga dhaliyaan filaya, taasoo kutusinayso in shabaqooda in la gaaro uu adag yahay. Argentinana waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, World Cupkan sidoo u bilowday calaa game ugu yaraan laba goole shabaqa gaarsiinayaan. Marka shabaqa lagama celin karo Argentina, waa dhaline. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay afarta ciyaar miya amase ciyaarihii ugu dambeeyay oo knock out stageska, Argentina shabaqooda waa la gaaraya iyagana, taasoo ka dhigan Argentina shabaqeedana waa la gaaraa, Spain shabaqeedana waa la gaari karaa. Marka caawa, saaxiib yaal, ciyaar xiiso badan ay noqon doontaa labada xul udhexeeda. Saadaasha ugu badan ee caawa BBC Sport, Opta, dhammaan majaaladuhu ay qorayaan, saaxiib yaal, Isbaanishka loo saadaalinaya 2 gool iyo gool inay koobka ku qaadi karaan. Laakiin mar walba xulka aan loo saadaalinaya laftirkiisa waxbuu samayn karaa, saaxiib yaal, sida semifinalka kusoo aragteen. Marka saaxiib yaal, Argentina iyo Spain caawa waa kala baxayaan. Ciyaartu waa 4 saac oo habeenimo ama 10-ka habeenimo ee fiidka hore, saaxiib yaal, ayay ciyaartu soo geli doontaa xilliga Champions League. Xilli horaa la keena, haddii extra la aado xitaa ciyaarta 7 saac naguma gaarayso, waa ka hore naga soo dhamaanaysa, saaxiib yaal. Marka Argentina iyo Spain, yaad isleeda adiga natiijadu way qaadan doonaan oo waa ay guuleysan doonaan? Messi xisaabta u daala maxalin doonaa? Yacni Mbappe ma soo afjari karaa gooldhalintan uu ka haysto? Ma kasoo ceshan karaa si uu gabta ugu guuleysto, mise odayga koobka ayaa kaga muhiimsanaan doonta? Sidii koobka horta number muhiima, gooldhalin waxba ma tartee. Taasaa daran, saaxiibayaal. Waxaa kusoo afjarayaa, saaxiibayaal, ciyaarta. Hal mid waxaa jirta aan ka tegay, saaxiibayaal, aan dhehe Faransiiska rikoorka ay sameeyeen. Labadooda xidiga hadda waxay yihiin xidigaha goolasha ugu badan dhaliyeen iyo xidiga rikoorka caawinta jabiyey, Michael Olise. Yaana hilmaamin caawinta rikoorka ee World Cup tilay Pele ayuu ka jabiyey, saaxiibayaal. Sanadkaana idin dhaha caawintaas waa la jabin doonaa, wayna dhacaa, saaxiibayaal. Pele lix gool ku caawin oo haystay taariikhda muddo dheer oo haystay ninkii Pele ahaa, laakiin ugu dambeyn waxaa la wareegay, saaxiibayaal, Michael Olise oo toddoba caawin xalay gaaray, saaxiibayaal. Labadii geel oo ka caawiyey ninkii Mbappe ahaa ayaana keentay, saaxiibayaal, inuu rikoorkaasi ku jabiyo. Marka Olise ayay u taallaa rikoorka caawinta ugu badan koobka adduunka. Gool dhalinta ugu badan koobka adduunkane waxay u taallaa, saaxiibayaal, Kylian Mbappe. Laakiin Faransa wejigabax iyo ceeb ay ku baxeen. Didier Deschamps waxaa lagu macsalaamiyey, saaxiibayaal, guul darro xanuun badan. Intaa aan kaga tago arrimaha koobka adduunka, saaxiibayaal, suuqa kala iibsigaan gudagelaynaa.
Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, wiilka 117 milyanlaha ah, haa, xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Maalinta beri ah, saaxiibayaal, waxa uu soo gaari doonaa magaalada London si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninkan Chelsea Arsenal xala ku garaaceen, xalaa kasoo sheekeysana, saaxiibyaal. Maalinta Isniintaa, saaxiibyaal, oo beri ah ayuu tegi doonaa xerada Chelsea, saaxiibyaal. Halkaas ayuu ku mari doonaa tijaabadiisa caafimaad ee ugu biiraya kooxda kubadda cagta Blues. Meesha tijaabadiisa caafimaad markuu ku dhamaysto, sawiradii iyo wixii laga qaadayaa all the way. Weegan gudihiis waa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibyaal. Kadibna fasaxiisa uu iska sii aayi doonaa uu ku qaadanayo nasiino 3 asbuuca, sida loogu talagalay ciyaartooyda qaramada ciyaara, saaxiibyaal, inay usoo nastaan. Marka ninkaa sheekadiisi waa isku dhamaatay. Arsenala soo gelaysa ma jirto. Chelsea sheekadiisaba inay soo gabagabaysay rabtaa. Maalinta beri ah ayuuna balansayaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, madaxweynaha Barcelona Laporta weli waa ka hari la'ya Alvarez. Maalin kasta war buu kasoo saaraa, maalin walba waa uu hadlaa. Haddana maanta mar kaluu hadla, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, koox weyn uu dhahay macquul ma ahan in ay cayaaryahan xoog iskaga haysato, sidoo kalena ay dhahdo koox xiblaayo ma kaa iibinayno. Taa ma dhici kartuu leeyahay. Annaga haddaan Barcelona nahanay, wuxuu leeyahay, ma dhici doonto cayaaryahan squadkeena aan qanacsanayn inuu kooxda noo joogo u dhahay. Waa fasaxaynaa, meesha uu rabaan ku biirinayna. Atletico la xasuusanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaan rabaa, uu dhahay, inaan xasuusiyo xisaab taariikhaha dhacay, koox dhahday cayaaryahanka ma naga tegaysid. Ugu dambeyn wuxuu yidhi cayaaryahanku hadduu rabo inuu baxo, kooxdaasi wuu ka tagaa, uu dhahay, meeshii uu rabay ayuuna ku biiraa. Mana rabo, u dhahay, inaan example-ada idiin sheego, micnaha ciyaartoyda sidaas sameeyeen inaan idiin sheego mara dhiirigelin waaye. Marka Alvarez, adiga ma ugu horreysid, rag badanaa sidaan soo sameeyeen. Xoog laguguma heesan karo. Meesha aad jeceshahay waa kusoo biiri doontaahe, dagaalan ha isdhiibin. Waa fariin direct ah, saaxiibayaal. Marka Barcelona weji uma reebanin Atletico de Madrid. Atleticona intay isdifaaci karto oo ay dagaalan ku jiri karto waa ay ku jiraysaa. Sheeko waxay macdaha, laakiin saaxiibyaal, markii World Cup uu soo dhamaado, wiigan bilaaban doono, saaxiibyaal, ayaa lagu kala bixi doonaa. Sheeko jiday yeelanaya, macnaha dagaalka adduunka, suuqa kaliibsiga inoo bilaaban doono, saaxiibyaal. Aanu aragna meesha uu ku dambeeyay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta idiin hayo waxaa kamid ah Newcastle United. Waxaa ogtihiin Bergvall 46 milyan ay ka gudbiyeen inay soo diido kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Newcastle waa ay ku wareertay waxa ay dooneyso kooxda kubadda cagta Spurs. Maanta waxaa leeyahay, saaxiibyaal, laakiin kooxda Spurs waxay ku wargelisay Newcastle United: meel dheer ma jirtiin, 4 milyan aan idinka dhiman, ninkaa 50 milyan aan ku rabnaa. So 4 milyan hadday tahay, waa suurtagal weyn aan leeyahay, saaxiibyaal, inay soo laabato Newcastle United, kadibna ciyaaryahanka ay qaato. Sidoo kale wiilkan waxaa aad u xiisiinaysa Nottingham Forest oo Elliot Anderson iska iibisa xagaagan. Sidaa daraaddeed marka labadan kooxoodba midna mogta ciyaaryahankooda City a qaadatay, midna Tottenham a qaadatay. So bedelkii ay raadinayaan qadka dhexe usoo qaadan lahayeen Bergwijn u wada rabaan. Dalabkii ugu horreeyay Newcastle si rasmi u dirtay, waana laga soo diiday, saaxiibyaal, dalab 46 milyan ahaa. Haatan 50 milyan ayay codsanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, waa suurtagalnimo weyna laleeyahay xidiga lagu magacaabo Phil Foden inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan ee horyaalka Talyaaniga ka dhisan. Saaxiibayaal, Milan waxay doonaysaa cayaaryahan nambarka 10aad ka ciyaara ee lugta bidix ku ciyaari kara, kubadda farsamayn kara. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, cayaaryahankan ayaa loo arkaa mid kusoo baxaya positionkaas, maadaama uu Amorim ku hungoobay helidda Amad Diallo oo horey ula soo shaqeeyay dhanka iyo Man United, Unitedna ay diideen inay iibiyaan. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Foden ayaa suurtagal ah inay helaan AC Milan, saaxiibayaal. Waxayna rabaa inay tijaabiyaan kooxda Manchester City si loogu ogolaado adeega cayaaryahankan inay u qaataan dhanka Talyaaniga. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxay qiimeynaysaa xaaladda Cole Palmer oo Chelsea nambarka 10aad uga ciyaara. United ayaa aaminsan leeyahay, saaxiibayaal, soo iibsashadii Chelsea ay soo iibsatay Morgan Rogers inay ka dhigan tahay in ciyaaryahankaasi nambarka 10aad ka ciyaari kara uu noqon karo bedel ay ku iloobi karaan Cole Palmer. Sidaa daraaddeed waxay United u aragtaa bedelka saxda ah ee Bruno Fernandes sanadaha soo aadan inuu noqon karo xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Sidaa daraaddeed haatan ayay rabaan, saaxiibayaal, inay sii ogaadaan xaaladda Chelsea ee ku fasixi karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer. Waana suurtagal, saaxiibayaal, haddii Chelsea haatan ayba gacanta ku dhigtay xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, inkastoo garabka laleeyahay waa la ciyaarsiinaya, haddana positionka uu yarku jecel yahay oo naturalkiisa waa numberka 10aad. Ha marka Palmer iyo isaga isma dul fuuli karaan. So waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Waa suurtagalnimo weyn. This season maahan, xagaaga soo socda iyo wixii ka dambeeya. Haddii suuragal hadday taa sanadkan aan leeyahay, United ninkan target ka dhiganaysaa. Isaga laftirkiisana marar badan ayaa xagaagan lala xiriiriyay, saaxiibayaal, inuu doonayo inuu London iskaga tago kuna laabto magaalada Manchester oo ehelkiisa ay ku nool yihiin. Waa ninkaan magaalada Manchester ku dhashay, akademiyada City oo kasoo baxay yarkaan. Ciddiisa, hooyadiisa, walaalihiis, waxa dhan waxay ku nool yihiin magaalada Manchester, yacni hooygoodii halkaa ku yaalo. Marka soo laabashadaasna waa suurtagal leeyahay, saaxiibayaal, United inay ka faa'iidaysato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Chelsea iyo Manchester United ayaa isku haysto xidiga garabka ka duula ee Nico Williams lagu magacaabo, saaxiibayaal, kaasoo Isbaanishka iyo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao u ciyaaro. Saaxiibayaal, Nico Williams waa mid kamid a ciyaartoyda, saaxiibayaal, Isbaanishka kuwa ugu muhiimsan ahaa, inkastoo sanadkan dhaawacyo badan ay galeen, taasoo keenta, saaxiibayaal, inuu kasoo muuqan waayo koobka adduunka si joogta ah. Xidigan Barcelona ay ahayd markii isku dayday inay qaato, saaxiibayaal, wax walba u sameeyeen, balse ugu dambeyn heshiis dheer ay u saxiixay kooxdiisa. Qandaraas waxaa jira heshiiskiisa lagu burburin karo oo ah 90 milyan oo euro, taasoo laleeyahay, saaxiibayaal, United iyo Chelsea waa suurtagal inay bixiyaan adeega ciyaaryahankan ay soo qaataan, saaxiibayaal. Marka Chelsea, United wiilkan waa ay qiimeynayaan laleeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa suurtagalnimadeedu soo siyaadaysa laleeyahay kooxda Atletico de Madrid inay si rasmi ugu dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waxa ay Atletico Madrid aaminsan tahay, saaxiibayaal, in 120 milyan ay ku filan tahay adeega ciyaaryahankan. Waa ku filan tahay, sababtoo ah hadda waxaan ba aragnaaba in 117 milyan laga bixiyey Morgan Rogers. Marka Chelsea, I think boqol iyo waxay ka bixday yarkan 6 milyan may ka bixda. Ha haddii 120 ay ku helaan kafawa, inkastoo 130 milyan ay dalbata Chelsea, haddana waa 10 milyan, waa wax ixtimaala oo laga tegi kara, saaxiibyaal. Marka Atletico de Madrid waxay isku dayi doontaa leeyahay, saaxiibyaal, inay u dhaqaaqdo xidiga Argentineska. Waxaana ninkan aad ula dhacsana leeyahay macalin Diego Simeone oo u arka xidig kusoo baxaya falsafadiisa kooxda Atletico de Madrid ee ku dhisan dagaalanka iyo spiritka. Ninkan ha Argentines waa Argentina, waa aragteen maxay kaloo dheelaanba, xoog iyo isdagaal, spirit, dhiig. Ninkaana waa darbo darbo ridaa banaanka, waa gooldhaliyo fiican waaye, qadka dhexana waa jakatoor kala maamuli kara. Marka ninkan wuxuu u arkaa, saaxiibyaal, inay qadka dhexa soo gashtaan maadaama Koke uu sii duqoobayo, bedelkiisa ay rabaan inay ka dhigtaan leeyahay, saaxiibyaal. Waxaana macquula inay bangiga u jabiyaan oo 120 milyan miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Blues. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta AS Roma 46 milyan oo dalaba u gudbisay kooxda kubadda cagta West Ham ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Summerfield. Ciyaaryahankan garabka duula, saaxiibayaal, waxay doonaysaa Roma inay soo dafto inta Chelsea iyo Manchester United iyo Tottenham ay boojeysan yihiin, maadaama ayaga laftirkooda ay xiise u muujinayaan, saaxiibayaal. Xidiga Summerfield lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Holland u dhashay, waxa uu rabaa inuu ka tago kooxda heerka labaad u laabatay ee lagu magacaabo West Ham. Haatan Roma ayaa ah kooxda ugu cadcad, saaxiibayaal, oo dardar gelisay heshiiskiisa ciyaaryahanka. Sidoo kalena heshiiska shakhsiga ayay kala hadlay maalmihii lasoo dhaafay, isagoona aqbalay ku beerista AS Roma. Haatan waxaa la sugayaa West Ham jawaabteeda. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, aan kusoo xiray waxay tahay, saaxiibayaal, warkan positive waa reer Arsenal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba, baaritaanadii ugu dambeeyay lagu sameeyey, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa suurtagal ah in ciyaaryahanka laga baaqan karo in qaliin uu maro, ha laakiin wuxuu u baahan doonaa daaweyn iyo nasiino waqti dheer ah. Yacni meeshuu 5 bil ka maqnaa, 2 bil ilaa 3 bilood oo nasiinaa in la siiyo. Inkastoo la leeyahay, saaxiibayaal, in qaliinku u roon yahay maadaama xanuunka dhan meesha uu ka suuli karo, sababtaa dhabarkaa mar walba soo laaban karaa. Dilaaydan xasuustaa xil ciyaareedkan in seasonka intiisa ugu badan daaweyn la dhahay, waa soo laabanaa mar dhow, cooskii bilaabay, haddana dhabarkii aakhirkii waa la qalay. So Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay dalbadeen qaliin inaysan Faransa sameynin, asbuucan gudihiisa noo soo diray dheheen, annagana macnaha baaritaana ku sameynaynaa, kadib aan decision gaaraynaa. So Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, go-aanka ugu fiican ayay gaari doontaa. Ciyaaryahankan in nasiino dheer la siiyana waa suurtagal oo aan birta la saarin oo la qalin. Haddii qaliin aan laga maarminna, markaa Arsenal waa ay qali doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa noo balana, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.